Qandaraaskiisa Bayern Munchen wuxuu dhacayaa xagaaga soo socda 2026, taasoo ka dhigaysa inuu heli karo xurriyad uu kula hadlo kooxaha bilowga bisha Janawari haddii heshiiskiisa aan la kordhin. Manchester United, PSG iyo Real Madrid ayaa dhammaantood lala xiriirinayaa inay u dhaqaaqaan difaaca Faransiiska, iyada oo lagu warramayo inay doonayaan inay beec horta kula siixdaan. Dayot Upamecano waa 26 sano jir khibrad badan, xilli ciyaareedkanna weli uma ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen kulamo muhiima. Mustaqbalkiisa Allianz Arena ayaana shaki badan uu ku jiraa. Haddii saddexdan kooxood si dhab ay ugu istaagaan tartankiisa, waxay u muuqataa inay ka qaadan karaan suuqa kala iibsiga. Real Madrid waxay raadin doontaa beddelka mustaqbalka dheer ee Nacho iyo Rudiger. PSG-na waxay u baahan tahay difaacan khibradda badan, halka Manchester United ay dib u dhis xoogan doonayso inay ku samaysa difaaceeda. Xaaladda Dayot Upamecano ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxay u muuqataa mid soo gabagaboobi karta maalmaha soo socda. Tababare ee Vincent Kompany uma arkayo xidig muhiim u noqon karo kooxdiisa. United waxay dhibaato weyn ka qabtaa difaaca dhexe. Dhaawac tiro badan oo soo noqnoqda ayaana wuxuu gaaray xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez. Lindelof ayaana hore kooxda kaga dhaqaaqay, halka Harry Maguire uusan ku jirin xaaladda xasiloon. Wuxuu noqon karaa Upamecano hogaamiyaha cusub ee difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United waxay u baahan tahay magac weyn oo kooxda xoojiya, iyadoo tababare Ruben Amorim hadda uu ku dhibtoonayo qorshaha dib u dhiska ee kooxda. Premier League waa meel halis badan. Upamecano mararka qaar waa laga yaabaa inuu ku dhibtoodo laqabsigiisa, laakiin marka la barbar dhigo kooxaha kale ee doonaya Manchester United, PSG iyo Real Madrid ayaa ah laba kooxood oo ugu cadcad qaadashada xiddigan, maadaama ay ku jiraan tartamada Yurub. PSG waxay leedahay ciyaartooy badan oo difaaca, kuwaasi uu ka mid yahay xiddiga Marquinhos, balse da'diisa oo kordhaysa waxay u baahan tahay isbeddel degdega inay ku samayso. Difaacan Faransiiska wuxuu si fudud ula jaanqaadi karaa nidaamka jawiga horyaalka Faransiiska, waxaana uu noqon karaa difaac mustaqbal dheer leh oo la shaqayn kara xiddiga reer Brazil ee Marquinhos. PSG waxay baxsataa ciyaartooyda muhiimka. Upamecano wuxuu noqon karaa qayb ka mid ah mashruuca dib u dhiska ee tababaraha reer Spanish ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Dhanka Madrid waxay leedahay ciyaartooy badan oo da'du ay haraynayso: Rudiger, Militao iyo xidiga lagu magacaabo David Alaba. Waxaanay u baahan yihiin mustaqbal dheer difaac leh, waxaana loo arkayaa xidiga Dayot Upamecano inuu noqon karo ciyaartooy doorkan ku soo bixi kara. Tababare Xabi Alonso ayaana geed weliba u saaran sidii kooxdiisu ugu soo dari lahaa difaacyo tayo badan oo wax badan mustaqbalka kooxda u qaban kara. Imaanshiyaha xidiga Dayot Upamecano ayaana loo arkayaa fursad muhiim u noqon karta tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso ee hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isla wararka Real Madrid iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kama dhammaanaye. Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa si isku mid ah waxay u baacsanayaan soo xirogelinta difaaca muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo William Saliba. Saliba ayaa cabsi badan waxa uu ku hayaa mustaqbalkiisa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Muhiimadda difaacan ayaa aad markaasi loo arkayay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo tababare Mikel Arteta wax badan xilli ciyaareedkii hore xiddigan kooxdiisa uu u isticmaalay. Laakiin imaatinka Mosquera waxaa laga yaabaa hadda inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dib ugu celiso maskaxdeeda inay iibiso William Saliba, islamarkaana xiddigan door muhiima kooxda ay ka siiso. Laakiin tababare Mikel Arteta kama go'na in wakhtigan ciyaartoy kooxda uu ka diro. Real Madrid waxay geed weliba u saaran tahay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd difaaca muhiimka ah ee kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo William Saliba. Saliba sidoo kale Real Madrid marka laga soo tago Paris Saint-Germain ayaa bartilmaameed xooggan ka dhiganaysa, kuwaasi oo u baahan inay ku miisaamaan qorshahooda daaqadda kala iibsiga ee bisha Janawari. Xaaladda qandaraaska 24 sana jirkan ee Emirates Stadium ayaa aad u kacsan. Xidiga weli ma ogolaan inuu qandaraaskiisa kordhiyo. Arsenal waxay la leedahay wadahadallo waaweyn maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi way ku doonayso inay qandaraas cusub kala siixdaan difaaca Faransiiska ah ee lagu magacaabo William Saliba.
Dhinaca kalena, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool si ay u xoojisa difaaceeda waxay markaan doonaysaa in lacag weyn ay ku soo qaataan xidiga kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Araujo ayaa ka mid ah difaacyada dhexe ee aadka u awooda badan waqti xaadirkan kubadda cagta caalamka, waxaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay xoojin u rabtaa difaaceeda dhexe. Lama hubo mustaqbalkii Ibrahim Konate. Virgil van Dijkna da'diisu way sii kordhaysaa, waxaana kooxdu ay lumisay soo xirogelinta difaacii muhiimka ahaa ee bartilmaameedka muddada dheer u ahaa, ninka lagu magacaabo Maguire. Sidaasi way tahay, hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaaba Liverpool waxay raadinaysaa dooqyo kale oo dhanka difaaca dhexe ah, waxaana kooxda u soo dhaqaaqi kara difaaca kooxda Barcelona iyo xulka Uruguay, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Araujo waa mid ka mid ah difaacyada dhexe ee saamaynta gaarka ku leh kubadda cagta caalamka, waxaana loo tixgeliyaa ciyaartooy wax badan ku soo kordhin kara kooxda Liverpool, laakiin la qabsigiisa Premier League ayaa calaama su'aal weyn dhalin kara. Dhinaca kalena, daawadayaal, Jose Mourinho ayaa dib ugu soo laaban doona saaxadda kubadda cagta sida ugu dhaqsiyaha badan. Macalinka reer Portugal ayaa la wareegi doona shaqada kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Benfica ee ka dhisan horyaalka dalka Portugal. Tababarihii hore ee kooxaha Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United, Tottenham Hotspur, Roma iyo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce waxaa hadda markaasi uu yahay shaqo la'aan, laakiin sida la filayo waxa uu si degdeg ugu soo laaban doonaa heerka ugu sarreeya ee saaxadda kubadda cagta caalamka. Macalinkan ayaa hore loo xaqiijiyey inuusan noqon doonin macalin ku laaban doona Premier League, laakiin qorshihiisa ugu weyn ayaa ah inuu markaasi dib ugu soo laabto meel kasta uu ku shaqeeyo kooxdii mashruuceeda uu anfacayo. Warbixinada kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee taaganna waxaa iyaguna qayb ka noqon doona: kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay u baahan tahay inay nidaam ahaan si guud isku beddesho. Sidaas ay tahay, hadda waxaa la leeyahay Ruben Amorim wuxuu tijaabin doonaa nidaam cusub oo dhanka tababarka kooxda ah, isaga oo xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez ka dhigi doona ciyaartooy khadka dhexe ee raacashada ama difaaca dhexe ee raacashada leh kooxda kaga ciyaari doona. Taas waxay kaga filnaan doontaa kooxdu inay markaasi lumiso boosas badan oo khadka dhexe ee difaaca, kadib markii ay ku dhibtoodeen xilli ciyaareedkan kubadlumin badan oo khadka dhexaa. Waxaa la leeyahay Manchester United tababareeda Ruben Amorim wuxuu ka fikirayaa in laacibka reer Argentine ee lagu magacaabo Lisandro Martinez uu ka dhigo ciyaartooyga kubadda u joojin doona kooxdana markaasi kasoo difaaci doona qaladaadka badan ee dhanka goolka laga dhalinayo. Taas marka ma runay noqon doontaa oo suurtagal ma taha? Xitaa war kalaa soo baxay oo leh mustaqbalka Bruno Fernandes ee Manchester waa soo dhammaaday, ninkan intaan ka badan dulqaadkiya ka dhammaaday oo kooxda siima joogi doono. Sacuudi Arabia kooxda Al Hilaal ayaa muddo dheer lala xiriirinayay, halkaasaa la filan karaa marka Bruno Fernandes in uu ku biiri doono markuu furmo suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Manchester xaalad kacsana ka jirta, weliba saacadihii lasoo dhaafay wararka xoogeysanaya waxay lahaayeen Amorim ayaa la ciirin doonaa, lacag magdhow 12 milyan la siin doonaa maamulka, laakiin waxay rabaan isaga inay ku qasbaan inuu iscasilo. Isbedel waa qasab, mar walba isbedel inuu yimaado qasab oo noqon doonta, ama ha iscasila ama ha la ceeriyo, laakiin Amorim xaaladu Manchester ku hogaamiya hadda kuma jiro. Guud ahaan, daawadayaal, wararka ugu waaweyn wargeysadii suuqa ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.